Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta odayaasha iyo senatarku ugu horeeyo iyo odayaasha kale ee la socday iyo habla iyo cid walbaba oo soo dhoweynteeda ka qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanay oo nimid. Maxaa u timaada la oran maya, waxaa weeye waa hoygayaga wey, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirta shidadaasi wixii aan ka qaban karno, talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayey bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kale guura markii la galaba, dabcan waa iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kasta oo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid, wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino. Intaas weeye ujeedooyinka iyo imaatinka iyagu, ujeedo kale maanaan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mar labaad, mar saddexaad waa ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Mahadsanidin.